Waxay u malaysay dembi inay gashay. Dembi waa gashay, laakiin dembi laisku dili karo ma uusan ahayn. Sidaa darteed anigana dembigaas oo kale ayaan galay, laakiin aniga jeceyl ayaan ahaayey, qalbi ayaan jeclaaday, weliba si daacada ayaan u jeclaaday. Aniga ma diidani qalad inaan galay, weliba qalad weyn ayaan galay, laakiinse qaladkaas keligay ma aanan gelin, qof kale ayaa ila galay. Qofkaasoo ah qofka ila dhisi lahaa qaladka wuu ila galay. Sidaasay tahay, qofka markuu diiday inuu qaado mas-uuliyadda, aniga maxaan sameeyaa? Yaa garabkayga taagan aniga? Yaa gacan i siinaya? Ma waxaan sameeyaa wixii aad riwaayadda ku arkayseen? Ma sidii gabadha haddoo kale ayaan inta sun cabbi isdilaa, mise waan isdedelaa, mise badda ayaan isku tuuraa? Dadweynow, idinka waxaad doontiini dhaha, sidaad doontiini caaya. Kuley caayadiina waxba uma arka aniga, laakiinse waxaad ogaatiin mar walbo inaan ahay hooyo. Laakiinse la ima guursan. Haddii saacaddan la i guursan lahaa, idinkoo dhan agtiina qiimo ayaan ka lahaan lahaa. Waad i kookoolin laheedeen, waxaad i dhihi laheedeen, gabadheeda saasa samaynin, uur ayaad leedahay, tartiib u soco, gabadheeda sidaan sameey, sidaan ayaa kula fiican. Laakiinse haddeerto agtiina wax aan ka ahay male aniga. Gabar walba oo dunidan ku nool mustaqbalkeeda iyo aayaheeda waxa waaye ubaday dhashay inay aragto. Laakiinse aniga maba la inikaaxin. Meeshii laiga nikaaxi lahaa caay ayaad iigu badasheen. Dadweynahana waxay ii banaynayaan hal waddo oo keliya, waddadaasoo ah inaan aniga ubadkayga aan iska soo rido. Cajirkayga ka mida miyaan gooya aniga? Yaa waay qofka cajirkiisa ka mida gooynaayane? Waxaan la yaabanahay ilig bulasha oo la iska tuuraayo iyo cunugayga isku mid miyaa ka dhigteen idinka? Aniga markaan isku dayo cunugayga inaan soo rido, waan fikiri. Markii aan fikiri kadib waxaan maqlay cod aniga. Codkaas wuxuu leeyahay hooyo. Dhinacaan fiiriyey, qof igama joogo. Haddana mar labaad ayaan maqlay hooyo. Haddana dhinacan kale qof igama joogo. Kadib ayuu ila hadlay, wuxuuna yidhi hooyo, gudahaaga ayaan ka soo hadlayaa, micnaha calooshaada. Cunugaygu wuxuu yidhi mataqaanaa hooyo, wixii kuu qoran way kugu dhacayaan. Dunidan dusheeda intaad ku nooshahay wax walba ayaad arkaysaa. Wuxuu kaloo yidhi hooyo, adduunkan sidiisaba waa adduun fiican, wuxuuna u qalmaa in lagu noolaado. Noloshaduna way macaan tahay hooyo. Aniga waxaan rabaa inaan dhasho, waxaan rabaa dunidan inaan arko, inaan ku ciyaaro oon ku qaslo. Wuxuu yidhi waa ku baryaa hooyo, ha idilin hooyo, aniga soo jirkaaga kama mid iyo ha isoo ridin ayuu yidhi. Miyaan soo ridi karaa aniga cunugayga? Kadib aniga go'aan waxaan ku gaaray cunugayga inaan dhalo oon koriyo, oon dunida dusheeda aan farxad kula noolaado, waajibaadka hooynimana aan guto. Taas ayaan go'aan ku gaaray. Hadda idinka ayaan idin weydiinayaa, aniga miyaan qaldanahay?